Ururka Midowda Ardayda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ayaa dahfuray barnaamij cusub oo lagu diiwaangelinayo guud ahaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka Turkiga, kaasi oo wax weyn ka tari doona isku xidhka ardayda. Waxaa munaasabad ka qabsoontay xarunta ururka ee magaalada Ankara ka qayb galay qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga Suleymaan Kaarshe, u qaybsamaha arrimaha waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee safaaradda Cabdicasiis Sheekh Cabdiraxmaan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa ka hadlay madashan guddoomiyaha ururka ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka Turkiga, Ayuub Cabdulaahi.
Maanta maalin weyn inoo tahay haddii aanan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka bara dalkan Turkiga. Barnaamijkaas wuxuu naga anfici doonaa waxyaabo badan in ardayda Soomaaliyeed ee maxay ahayto hal mid ay noqdaan, hal kurum, wax walba oo dhibaato ah ama kusoo cusboonaadana ay la wadaagi karaan ururka iyo ama xafiiskiisa ay usoo gudbi karaan. Barnaamijkan waxaan u sameynay system database ah oo ay qeyb weyn naga siisay safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga. Barnaamijkaas waxaan database-ka aan u shaacin doonaa asoo linkiye ah iyo asoo software ardayda, khaasatan golaha dhexe iyo maxay ahayto guddoomiyaasha magaalooyinka. Qof walba oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax barata ee jooga dalkan Turkiga waxaa ka codsanaynaa in sida uu dhaqsiyaha badan oo iska soo diiwaangeliyo.
Dhalinyaradu waa xooggii, waa awooddii, waa luuqadii. Waalid ahaan iyo waxgarad ahaan iyo ka jaaliyad ahaanba, insha Allah waxaan leenahay hore u socda, insha Allahu tacaala.
Mujtamaca Soomaaliyeed meel kastuu jooga, dibadda iyo gudahaba, phobia wuxuu ka qabaa inuu isdiiwaan geliyo. Waxaan filahayaa hadda midii ugu dambeysay oo aadka aan ugu rafaadnay waxay ahayd dhulgariirkii markuu dhacay. 368 arday baa naga joogtay gobolladii dhulgariirka uu ka dhacay. Waxaan ku badbaadnay oon ku baxsanay runtii ururka UMASED oo gobollo u dhisnaa. Magaalo walba wax ka dhaceenna guddoomiyey lahayd, guddoomiyihii diiwaangelintii uu sameeyey khaaska u ahayd isaga, laakiin diiwaangelin kale ma jirin. Waana lagu kari la'yahay runta ardayda ilaa hadda inay diiwaangelin guud ay sameeyaan. Ardayday dan u tahay, muwaadinka Soomaaliyeed laftigiisa ee jaaliyadda ah bay dan u tahay. War ha la isdiiwaan geliya, safaaraddana ha idinka warqabto.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo daahfurka muhiimaduisu tahay in ay ardada Soomaalida ee dalka Turki dhaqan inay isdiiwaan geliyaan. Runtii waa mashruuc aad u wanaagsan, waqti horena ahayd in la bilaabo. Run ahaantii annagu ka safaarad ahaan waanu idinku faanaa. Waxaanu idinku faanaana waxa weeye waxaad tihiin institution keliya dhisan, hab kala dambeyna u shaqeynaya, ee qorisu dhiib hoggaanku isku bedelo. Anigu waxaan idinkula talinayaa hadday hadda barnaamijkan uu hirgalo ah isdiiwaangelinta inaa bilowdaan contributionka aa bilowdaan markaa isdiiwaangelinta bilowdaan. Taasaan idinkula talinayaa. Waxa u baahan tihiin maaha in xafiis laydiin kireeyo. Waxaad tihiin dad intaa leegoo dhowr kuna oo ardaya. Mid baa dhiman kara, mid baa xanuunsan kara, mid baa dhakhtar geli kara, midba waxbuu noqon karaa. Contributionka waxaa loogu talagalay inaad baahiyiina gaarkaa ku qabsataan. Ka safaarad ahaanna waa idinla bilaabanaa contributionka, annagoo wax kasta oo aad u baahan tihiin idinla garab taagan.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, warbaahinta qaranka, magaalada Ankara.